2 maalmood ka horaan waxaan ku yidhi, walaalay macaanay, dadkan addoomayda saaxiibnimo ma galaan, dadkan way ku dili karaan, wax kastay kugu samayn karaan. Haddii aad balwaddan iska dhaafi weysay oo balwaddan dhegtadaa ku noqotay, gurigaada wax ku cab oo gurigaada joog. Soo kuma dhihin, abaayo? Ilaahda ku baqaayo, soo kuma dhihin gurigaada joog? Ya. Ya adiga macnaha waa dhima rabtaahe in Soomaaliya lagu geeyo oo aan macnaha baasabor horta ma haysataa? Baasaboorkaada ma nool yahay? Baasaboorkaada ma nool yahay? Sharci ma haysataa baasaboor? In waxaan lagaa soo miiro oo waddankii lagu geeyo oo hadda lagu daba qabto oo communityga Soomaalida ay ku caawiyaan oo Xamar lagu geeyo oo waxaan lagaa miiro oo inaad yara macaana lagu quraan saaro, happy ma ku taha adiga? Se meesha dadkan way ku dilayaan, qamrigaana beerka oo dhanaa kaa gogo'aya, soo moogda? Qamrigaan seekada aa cabaysid oo aada hilib cunayn oo aada cunto cunayn oo maalin walba dhaladaan aa cabaysid oo walaalay macaanay aa isku dadaysid, beerkaada oo dhanaa jarjarmaya, soo moogid?
Xaaji, waxba igama quseeyo, waxba igama quseeyo.
Ma inaa macnaa inaad dhimatid maarata adiga suusan caadi maarata inaad dhimatid maarata? Marka waxaan hadaad iska dhaafinoo maanta oo dhan aa cabaysid, habeen iyo maalin waa iska ooynaysaa, advantage lagaa qaadanayaa, kuma fiicna, soo moogid abaay? Waxaan kuma fiicna, walaashee, in communityga Soomaali aan la ya in lagu badbaadiyaa la rabaa. Waxaan in lagaa badbaadiyo. Adiga ma ogashaa Soomaalida in lagugu xiriiriyo, Soomaalida ay ku caawiyaan oo waxaan oo dhan meesha o dhan lagaa soo wado? Ma aaminsanta adiga Soomaalida inaad lagu soo waco, lagu soo wado, waxaan lagaa dhaqo oo Soomaalida ku caawiso ama wadankii lagu geeyo? Qaabka ka waran? Ya ma lagaa miira waxaan hadda ka hor? Weligaa ma lagaa miira meesha ma tagto? Ya hadda way loo oyna, waayo crying marka way loo oynaysaa hadda? Dhibka ku haysta noo sheeg. Soomaali oo dhan aa ku daawanaysa, dad waxaa ku daawanaya 2500 aa ku daawanaysa oo Soomaali Maxamed oo dhan. Waxay rabaan inay ku caawiyaan in meesha lagaa soo wado, Soomaaliya lagu geeyo, waxaan lagaa maaragtay aa ka soo raysatid, lagu quraan saaro, lagu caawiyo. Diyaar ma u taha oo meesha lagaa wado, abaay? Se meeshan waa ku dhimanaysaa. Nimankan addoonta iyo waxaan aa ku dhex jirta wax ku fiican maaha. Waa lagu dili karaa, ilkahay kaa jijibi karaan. Hadda ilkahada waa seef, ilkahay kaa jijibi karaan, waa dhib kalea lagu gaarsiin karaa. Barnaamijkan, abaayo, in Soomaalida lagu ku caawiyaan oo lagu diyaariyo si noloshaada wax uga bedesho, ma samayn kartaa?
Anoo iska dhinta ii dhaanto.
Maxaa isku dilay? Maxaa hadda noloshaada wax waa laga bedeli karaa, Ilahay wax ka bedeli karaa, laakiin Soomaalida way ku caawin karaane, dadkaadana way ku ogyihiin, dadkaada Soomaaliyeedna inay ku caawiyaan diyaar u yihiin. Adigu Soomaalida maxaa uga cararaysaa? Dhibaatada ku haysa maxaa Soomaalida aa ku cararaysa oo addoomey iyo waxaan qashinkaa iyo se xalay nimankaas
Xaafadda i keene.
Gurigaan aad deganta ayaa kaa bixiya?
Anaa iska bixi haddana, anaa iska bixi.
Yaa la deganta? Haye, maxaa kuu xala marka? Maxaa adiga hadda, maxaa adiga rabtaa oo Soomaalida aa ka rabtaa, ka codsanaysaa Soomaalida inay ku caawiyaano meel Soomaali ay degantaha lagu keeno, addoomedaasi waxaas qashinka o dhan kasoo dhex baxday, ka war? Mise stressa ku hayo oo gooni ah? Dhibka ku hayo noo sheeg, dadka la wadaag. 2700 aa ku daawanaysee, waxa aad ka rabtid Soomaali u sheeg iyo qaabkaad rabtid.
Waxba ma rabo.
Ya saan inaad ku dhimata maartaa marka oo qaabdarrada ah? Ya damaya qof weynaa tahaye, saan aqli ma ahane. Noloshoo dhan ma ahan qamri iyo xashiish ti lacaba dad daraagisa dhex gashide. Noloshaada ha ku cayaarin, hadda wax lagaa qaban karaahe. See adiga aad macnaha maxaa rabtaa adiga in laguu qabto? Soomaalidoo dhan way ku daawanaysaa. Habeen walba ooyintaada ma daawan karnayo. Dad islaamada ajanabiya adoo lagu dilayo, lagaa oysiinayo, wax kasta lagugu sameynaya, ma ku daawan karnee. Waraada qolka 2000 oo share ah ii sameeya hal mar, hal mar 2000 oo share ah. Gabadhan waa gabar walaasheen ah, waa gabar Soomaaliyeed. Xalay waa ogeedeen, 2000 aa daawanaysay. Niman ay gurigooda joogto addoomaya iskugu tegey, waa la ceejiyey. Xaloo dhan iska ooynaysa, alla aabbo ku haysay. Marka gabadhan waxaan rabnaa Soomaali Maxamed oo dhan, anigu gabadhaan waa la kakaftamaa, ma ogiya, gabar walaashee weeye. Mana rabo inaan hadhow dhibaato iyo uqdad aniga inaan u haya ma jirto. Waxaana Ilaahay ha ka madoobeeyo. Qof kastoo dhalinyara mistake wuu sameeyaa. Waxaan Ilaahay ha ka madoobeeyo, waxaan Ilaahay ha ka madoobeeyo. Waxyaalaha ay ku jirta wax fiican ma ahan. Dadkan ajaanibkaana way ka faa'iidaysanayaan gabadhan. Annaga marka waxaan rabnaa Soomaali Maxamed oo dhan oo i daawanayso, qolka 2000 oo share aan u baahana. Qof kastoo walaalo, qolka 2000 oo share aan u baahana. Dhammaantiin inta i daawanayso dhan 2000 oo share aan u baahana. Dad ikhyaara oo waaweyn oo Soomaali ah waxgarada inaan soo qabto maahana, dad gabadha caynaya ama dulminaya ma soo qabanayo. Gabadhan xalay, wallaahi oo bilaa tala, xala maan seexan aniga. Waxaan soo jeedaan kuri xalay ilaa 9 sac waa soo jeeda, ayadoo meel guri ku jirta.
So ninkii baa like imaaday asoo qaqaalinayo, ani ilaha hadlaaya ba, ani waa wareersan, ani waa ku wareeraba. Muxuu balaayo sheegaya like camal mo guriga ma baak ma ufurnaa, wax maa laga xaada kaalaada leeshay garamaayo, ma garate? Moog mu imaleyna inaan guriga deganahay, mu imaleyna moog. Ana xaa dhehe, "I don't care, I don't live here, I'm just a guest," I dhehe. Like guest baa meesha ku ahay, marti baa ku ahay, garamaayo. Waxban igama qusay camal wuxuu sheegayan xataa ma fahmin, ma garate? Ba wuu qaqaylinaya, wuu dadalmaayay, wuu dadacwoonayay, garamaayo. So ana xadhe iga leexadhe, "I don't care, it's not my business," adhe, businesskayga ma ahan. So jawaabta ninka siiyey bay naagtiis ka xanaaqday. So wuu igu soo booday, way ceejisay. Meesha ka imaadan xataa maba arkin ba, haddaan arki lahaa waa
Dhuunta may kaa qabat?
Ha.
Dhuuntay kaa qabata miya?
Ha, dhuunta iga qabto.
Macnaha marka adiga markaad wax isla cabteen, ma ninkeedaa close ku noqota, masayr camal, jealous camal miya? Ma ninkeedaa la qososhay mise ag fadhiisatay? Maxay kugu soo booday?
Ma ag fadhiisanin, ninkeeda ila hadlay. So jawaabta ninkeeda sii bay ka xumaatay camal. Markay i ceejinaysay, hadalkay dhehaysa maxay ahayd? "Oh, who you talking to like that? You, like, why you got an attitude?" Camal like, why attitude maxaa u leedahay camal, like eryaha, like saa ninkii ugula hadli karta anaa saa sida ninkii ugula hadli karta camal.
Macnaha ninkayga hadal xun see ula hadli kartaa? Macnaha aniga ima jeeda camal waa miya?
Ah, like say ugu jawaabi kartaa camal oo yes yes camal se oo saas u dhigi kartaa camal bay ka xanaaqday. Jawaabta ninka sii warsaa ninka ula hadlay bay ka xumaatay.
Guriga marka la joogana, guriga la joogana waa guriga asxaabtii kale u tegi jirta, hamiinka hilibka ku cunaysaa miyaa? Guriga la joogo gurigaas miya?
Ha.
Ayaga marka ayaga guri kale degan yihiin, labadaas meesha imaanaysa guri kale degan yihiin, gurigaan dadkan kale yimaadeen miya oo fiis ayagan u yimaadeen?
Ha, because waa family waaye, waa isla dhashteen.
Bes adiga marka hal midaan rabaa bilmatal, gurigaasaa dhib kugu dhacsada. Dadkii meesha joogo ayaga Kenyaatiga isla ahayeen ma waxay ku yidhaahdeen dagaalka wayna kala dhex galeen miya, mise ayaga isku dhinacay noqdeen, same team ay noqdeen miya? Adaa keligaa noqda miya?
Maya, familka dhan iyo wiilasha oo familkaas way ila jireen ba. Saaxiibkayga waa ninkii igu xanaaqsanaya because police iyo waxaasuu ka cabsanaya. Saaxiibkayga saaxiib fiican ma ahan ba. Familkiisii, I mean, waxay isku yihiin garamaayo, iyo nimanka kale ayka ay kala qabteen because way arkeen.
Saaxiibka maxaa ka wadaa? Saaxiib maxaa ka wadaa? Ninka boyfriendkaada miya? Saaxiibka maxay tahay? Kenyaatiga ma boyfriendkaada mise saaxiib caadi?
Boyfriendkayga maahan, waaba qaniis be, boyfriendkayga maahan.
Ninka gurigiisa aa ku jirgaraysa waaba nin naaga miya? Naag iska dhiga.
Maya, waa nin qaniis caadi ah oo nimanka bas uu ka helaa.
Adiga ma ku cuno?
Astaqfirullah, maya walaalo.
Haye, bis marka naaga nimanku cunaa bis miya? Naagaha ma cuno? Acuudu billah, meel waalana ku jirtaaba, meel suuseeda ku dhex.
Anaa firiis ma uga galaba baa, saaxiibo caadi leenahana, wallahi billah, waxba nagama dhexeyso.
Marka adiga marka hal midaa iga jaal bixinaysaa. Markii guriga dhib ka dhacay oo adiga aragtay in macnaha oo dadkii kale la joogtana ay xoogaa ay kuleeyihiin isdhaafa oo ay kuleeyihiin arrintii aad joojiseen, naga bax, outside-ka ku oy, gurigeena dhexdiisa kuma oyi karta markii lagu yiri, adigu homeless maata, gurigaada ma aadi karin markii lagu yiri gurigeena nooga dhacbax, kuma oyi kartid.
Dambe Ahayd taa waqti dambe bay ahayd. Gurigii waa ka tagnay, guriga wiilkiis, guriga wiilka ala socday baa aadnay. Asina muxuu dhahayay ayayda ma rabta inay meeshaan booliis lagu waco, haddaa booliis wacayso mise haddaa wax samaynayso mise haddaa oynayso camal, gurigaas kale ku samey, maadaama dagaalka xaggaas ay ka dhacday, mase banaanka aad uu dhahay.
Ha, isagoo kule guriga out, guriga dhexdiisa kuma oyi kartid, nooga bax guriga banaanka daa, if you wanna cry banaanka ku oy ku yiri, guriga iga baxo ku yiri, waa daawanaya aniga. Alla aabbo, waa ku waarata. Anaga iyo gabadha la yidhaahdo Qalanjo Soomaaliya, aniga koraan kuu saarnay. Taleefonka miyaa lagaa dafay mise taleefonka kaa damay? Saa meesha kugu saarnaa, meesha dhammeed waa ka baxa mise qadkaa kaa go'ay?
Telefonkaaga damey.
Bis isla markii yaa ku raaca marka? Ma gurigaa aada mise meeshaa seexata? Ilaa markii meesha oynaysa, ma gurigaa aada, gurigaada aada miya mise ma meeshaa la seexata?